Laba nin ayaa waxaa qafaashay, laba nin oo saxaabada ka mida ayaa waxaa qafaashay qabiilka la yidhahdo Thaqiif. Markaasaa saxaabada nebiga intay duuleenba waxay soo qafaasheen nin reer Bani Cuqayl ah. Hashii nebigu gadaal uu lahaan jiray, cadbaa la dhihi jiray, ee dheerayn jirtay halista ahaydna isagoo wataa lala soo qabtay. Isagaa lahaa hasha, isagii hashiisii baa lasoo wada qabtay. Markaasaa nebiga loo keenay sal alla alay wasalam. Isagoo inta la keenay la xidhxidhay ayuu nebigu soo maray sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow." Markaasuu nebigu yidhi sal alla alay waslam: "Maa sha'nuka? War maxaad leedahay, maxaa rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Bima akhadtanii wa bima akhadta saabiqata alxaaj." Maxaad igu soo qabatay buu yidhi. Maxaadse ku soo qabatay hashaydii dheerayn jirtaee xujayda dhan ka hormari jirtay? Aniyo hashaydii maxaana lagu soo qabtay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Akhadtuka bijariirati xulafaa'ika Thaqiif." Qabiilkii Thaqiif dhihi jiray reerkaaga ay xulafada ahaayeen ayaan sababtooda kuu soo qabtay, laanna iyagaa laba nin nagaga maqan yihin, soo maaha? Adiga reerkaagiiyo qabiilkaaguna iyo iyaguna isku mid baa tihiin, saasaan kuu soo qabanay buu nuri sal lla alay slam. Kadib intaa markuu nebigu u sheegay oo qanciyey buu isaga tegey. Markuu nebigu dhaqaaqay buu haddana dhawaaqay: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed, war Maxamedow, Maxamedow, war Maxamedow." Nebiguna sal alla alay slam, wa kaana rasuulullahi raxiiman raqiiqan, nebiguna waa naxariis badnaa, aadna waa u dabacsanaa rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa u soo noqday haddana, waa u soo laabtay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maa sha'nuk? War maxaa haddana rabtaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Innii muslimun, innii muslimun, muslim baan ahay, waa islaamay." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: "Low qultaha wa anta tamliku amraka aflaxta kula alfalaax." Intay taladaadu gacantaada ku jirtay haddaad islaami lahayd ood kelimadaa ku dhawaaqi lahayd waad liibaani lahayd buu ku yidhi. Intaa markuu ku yidhi haddana nabigu isaga tegey sal alla alay slam. Markaasuu haddana u dhawaaqay: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed, war Maxamedow, Maxamedow." Waa ku soo noqday nebigu sal alla alay slam. "Maa shaanuka? War maxaad rabtaa?" Wuxuu idhi: "Innii jaa'icun faatcimnii wadam'aanu faasqinii." Maxamedow, gaaja i haysee cunto isii, waanan oomanahaye i waraabi, maxbuus baan ahaye laakiin sida ii dhaan. Nebigu wuxu uhi sal lla alay sl: "Hadihi xaajatuka," taa waa baahidaada wey, waa lagu siintaa iyada. Ya waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Ninka madaxda ah ee nin maxbuus ah oo meel ku xidhxidhan intuu u dhawaaqo intaasoo goor ku soo noqon lahaa kee waay? Ya horta ma u imaan lahaayeenba? Maxbuus meel ku xidhan nin madaxahoo dowladdiisa iyo dadkiisaba u sarreeya miyuu u imaan lahaaba? Horta dan muu ka geli lahaa? Maya. Hadduu u yimaado oo uu soo booqdo xataa miyuu ku soo noqonoqon lahaa intuu u dhadhawaaqdo oo qancin lahaa? Maya. Ninku waa gaal ogow. Markii dambe waxaa lagu furtay labadii ninee saxaabada ahaayee reer Bani Thaqiif ay qafaasheen ayaa lagu furtay, oo isagiina waa la sii daayey, labadii ninna way soo daayeen. Marka nebigu sal alla alay wasalam kaana bilmu'miniina raxiiman, rafigaas iyo dhimrintaasi marka waxaa ku jira wanaagoo dhan baa ku jira.